Maasha Allah, maanta waxaan idinla wadaagayaa kareemkaas sida u quruxda badan, kalarkiisa aa ujeedaan sida uu u qurux badan yahay ayaad adigana u qurux badnaanaysaa. Haddii aad doonaysid inaad noqoto gabadha gabar ugu qurux badan haddana aan isticmaalin wax kiimika ah, ku xirnaaw janalka Karin iyo Qurxin. Maanta waxaa idinla wadaagayaa kariim dabiici ah kaasoo kaa dhigayo qof qurux badan, waqti walbana isticmaali kartid, oona wax dabiici ka suubsan, jikadaadana aa ka helaysid, yacni aanan kaaga baxaynin qarash fara badan. Maasha Allah, markii aa korkaada aa marsatidna oo yacni wax kalar ah aanan kugu reebeynin, oo maadaama hadda kalarkiisa oo pinki pinki oo kaleeto uu yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala dabiici oo inooga dhigay oo loogu talagalay waxyaalaha inay isku qurxiyaan gabdhaha, maasha Allah, aanan rabin inay waxyaalaha kiimikada isticmaalaan. Haddii aad kiimika isticmaashayna hadda ka faa'iideyso, sababtoo ah fitamiino fara badan ayuu ku siinayaa, sababtoo ah fitamiiniskii kaa dhintay ayuu dib kuugu soo celinayaa. Waxaana kan insha Allah aan idila wadaagayaa maanta kareemkaas sidaa ujeedid korkayga ka dhigay quruxdaas aa ujeedid ee quruxda badan, kaasoo dabiici ah, kaasoo kareemka hortiina ka muuqda ah ee sidaas aa aragteenu u yaalo. Markii aa isticmaashidna kaa dhigayo xuural cayntii adduunka. Insha Allah waan idila wadaagayaa biidnillahi alkariim. Haddana waxaan gudagelaynaa sidaan u samaysanay iyo wixii aan ka suubsanay. Daawasho wacan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idila wadaagaysaa alaabahan hortiina ka muuqda inaan ka samaysano cream. Halkaas waxaan ku haystaa aloe vera, waxaa kaleetoon haystaa glycerin oil, waxaa kaleetoon haystaa beetroot, iyo waxaan haystaa vitamin E oo ah midka kaniiniga. Haddaa midka saliidda oo haysatid kulli waa isticmaali kartaa, waa isku mid uun. Marka alaabtan aa ujeediin ee hortiina ka muuqato, maanta waxaan rabaa inaan ka suubsano kareem, kareemkaasoo ah si dabiiciya, kareemkaasoo kareem qurux badan ah kaa dhigayo, maasha Allah, qorax soo baxday, dayax soo baxo kaleento. Jeexaas yar ayaan rabaa inaan ka isticmaalo. Marka horeento waxaan u baahanahay inaan soo qaato yacni kii yar ee kaaroodka lagu hoolo. Meesha waaweyn maku hoolaayay, meesha aadka u yaryar ayaan ku hoolaya, maadaama aan rabo inaa juus aan kala baxo ama biyo oo si dabiici ah, anigoon wax biyo ah aanan ku darin. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii aad rabtid inaad isqurxisid, maasha Allah, ku xirnaaw janalka Karin iyo Qurxin. Si dabiici ayaad ku baranaysaa waxyaalaha la isku qurxiyo oo aad u baahan tahay. Maalin walbana wax soo gelina ee kala nooca ah waxaa waaye marba qof, yacni qof walba inuu ka helo kii u shaqayn lahaa, yacni midkii adiga ku anfici lahaa, midkii gabadha kale anfici lahaa, midkii tan kale anfici lahaa, dhammaanteen inaan ka helno waxna wada anfaco. Beetrootkii hadda intaan oo keliya ayaa u baahanahay, waan soo hoolay. Markii aan soo hoolayna waa ujeedeen sidaas iigu soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan ka miirto juuska ama biyaha ku jiro. Waa in yar, biyo yar ayaa kasoo baxayo, biyahaas ayaan ka miiranayaa. Marka waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan kaleetoo soo qaadanaya geed aan shabaqa isaga reebayo qashinka. Kadib marka aan soo qaatay waxaan ku ridayaa beetrootkii, kadibna waan riixayaa, biyaha ayaan ka keensanayaa, sababtoo waxaan rabaa biyo yar oo dabiici inay iiga soo baxaan. Ida qiyaastii hal macalgo oo keliya ayaan ka rabaa, ma rabi wax tiro badan, sababtoo waxaan rabaa wax in yar aan haysanayo isbuuc ama 2 isbuuc ugu badnaan. Alaabtan waxay ku siinaysaa inay kaa saarto unugyadii dhintay. Haddii aad tahay qof oo kareemada kiimika horeda u isticmaali jira, unugyada dhintay ama qoraxdoo kaleeto, dadka unugyada dhintay way ku reebtaa, kiimika dadka markay marsadaan way ku reebtaa, wejiga wuu kaa bahdilmaya. Markaas wejiga uu bahdilmo maxaa ku jiro? Waxyaalo oo wasaq ahoo kaleenta ayaa ku jiro, wasaqdaas ayuu kaa saarayaa, fitamiinis wanaagsanna wuu kuu gelinayaa. Marka beetrootkii hal macalgo ayuu ii noqday. Kadibna waxaan ku darsanayaa vitamin E ayaan ku darsanaya, kan oo capsulka camal waaye, hadmase midka saliidda oo kaleento oo dhalada ku jira, hadba kii ah haysatid isku mid waaye. 2 xabo oo capsule vitamin E ah ayaan ku darsanaya. Vitamin E-ga asigana maasha Allah fitaminiskii E-ga ahaa ayuu wejiga siinayaa. Kadib markii aan ku darsaday vitamin E waa ka saliid oo kaleeto waaye. Markaan usoo dhaweeyey sidaas ayuu egyahay.
Kadib waan isku qasayaa wax yar. Markii aan wax yar isku qas kadibna waxaan ku darayaa haddana glycerin oil. Glycerin oilka waxay ka saacideynaysaa wejiga inuu qaleylka ay ka baabi'iso. Wax yariis ayaan ku darsanaya inay waxyaalaha xanafta wejiga uu leeyahay kaleento markii aad taabatid qofka ama qoloftoo kaleento ee korto ayuu asigana uu ka qaadayaa. Waxaa kaleentan ku darsanaynaa aloe vera gel oo hal qaada ah. Waa dacarta freshka, haddii aa helaysidna waa ku darsan kartaa. Kadib aloe vera gelka markii aan ku daro intaas ayaan isku qasayaa. Marka si fiican ayaan isugu garaacayaa. Waxaan rabaa inuu igu soo baxo kareem dabiiciya oo qurux badan oo maasha Allah kalarkiisa la arkin la maqlin, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqata channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, usii share garee asxaabtaada kiimikada dilootay, maasha Allah, si ay uga faa'iidaystaan waxyaalaha dabiiciga ah ee ay soo geliso Karin iyo Qurxin, kaasoo maasha Allah jirkeeda meel walba uu anfacayo. Kareemka ujeediin sidaas iyo noogu soo baxay quruxda badan. Kareemka marka wuxuu kaa saacideynayaa inuu haaraha kaa bi'iyo, inuu muxuu aheento wejigaada qurux oo kuu siiyo oo kuu cadeeyo, vitamins fara badan inaad ka heshid. Marka maxaa u baahanahay waaye gasac ayaan u baahanahay oo aan ku shubano. Gasacaas oo aan ku shubano oo isbuuc ama 2 isbuuc aan ku haysan karno. Gasacaas waxaad dhigan kartaa haddii haystid firiijka ayaa iska gashanaysaa. Haddii aadan haysanin meel aan kulayl fara badan lahaynin oo yacni jikada iyo meelahaas aa u dhaweynin, qoraxdana ay qabanaynin oo kaleeta ayaa iska saaran kartaa adigoon waxba firiija aadan gelinin. 2 isbuuc, isbuuc, hadba intay kugu filan, maalin walbo waqtiyadaada waqti ka mid ah ayaa marsanaysaa. 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ayaa ugu sugaysaa intaas kugu filan. Kadibna biyo ayaa isaga dhaqaysaa ama face washka wixii markaas aa haysatid. Marka alaabtii kareemkeeni markii aan diyaarsanay sidan aa ujeediin oo quruxda badan oo dabiiciga ayuu inoogu soo baxay. Kadibna hadda intaan yar ee baaquliga kusoo horda waxaan rabnaa inaan gacnaheena ku masaajeeno. Maasha Allah, kareemkan mucjisada uu leeyahay ayaa waxa sida uu hadda kalarkiisa uu yahay, qofka markuu marsado yacni kalarkii kuma reebayo, kalarkii kuma reebayo, qofka kalarkiisa wuu ku baaba'ayaa. Markuu labada gacmood ayaan si fiican usoo marinaya, waan ku masaajeynayaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Markii aan ku masaajeeyo oon gacmaha waan iska soo dhaqayaa. Kadibna waa arki doontaan siday kusoo baxaan, maasha Allah, lama arkin lama maqlin ayay kusoo baxayaan biidnillahi alkariim. Marka waxaan leeyahay haddii aad ku cusub tihiin channel Karin Qurxin, subscribe insha Allah, una sii share garay asxaabtiina. Haddana waa kanaa gacmaheeni waan kasoo dhaqay. Markii aan kasoo dhaqay 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib sidaas maasha Allah quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kadibna waxaa marsanaysaa ayu saliid, saliidii haysato, saliidda qumbaha, oliifta. Hadda intan aan marsanayo waa glycerintii. Glycerinta maasha Allah aad ayay usii jilcinaysaa, siiba gacmaha iyo lugaha iyo kaleeto looma gaaro. Wejigana hadda aad tahay dadka mar walba wejiga ka qalan ama wejiga xanafta ka yeesho kaleento, aad iyo aad ayay ku anfaysaa glycerin. Saliidda waa saliidda garsaliinka waaye. Marka hadda gasicii markii aan ku shubanay waa kana sidaas inoogu soo baxay quruxda badan oona dabiiciga ah. Haddii aad maasha Allah kareemkan isbuuc ama 2 isbuuc aa wadatid, aad marsatid oo sidaas aa u daa'imatid, waxaa noqonaysaa sidii dayax soo baxoo kaleento. Mar walbana waxaan dhahnaa insha Allah qof waliba nuucu doon wejigiisa ha ahaado, saliid hadduu yahay, qaleel hadduu yahay, sensitive hadduu yahay, waxaan jecelnahay inuu ka helo kareemkii asiga anfici lahay biidnillahi alkariim. Waana aragteen insha Allah maalin hore waxaa idiin soo bandhigay gabar aan nabrihii ka daaweeyey maasha Allah, oo xitaa dhaqtaro u tagtay oo kan ku fiiri kuwa shoobinada iibiyo kulli, midkaan mari kan mari. Markii aan in yar oo kamid inta ay ka fiirsatay maasha Allah, isla habeenkii hore maasha Allah daawo ayay ka garatay. Marka waxaan idin leeyahay biidnillahi alkariim sii share gareeya, ka faa'iideysta insha Allah waxyaalaha dabiiciga ah. Adduunka hadda wuxuu u baahay inuu isticmaalo waxyaalaha dabiiciga ah. Marka waxaan idin leeyahay isticmaala wax dabiiciga ah, skinkiina kansar ha isaga ridinaha, fitamiiniska siista. Waxaan idinka tagayaa salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.